Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Stuudiyaha shanaad ee Southern Media Corporation oo siyaasadda gunteeda mar walba idiin soo bandhiga waxyaabaha qarsoon ayaad nagala socotaan. Daqiiqada ka hor ayaan ama saacad wax macnihii aan dhammayn ka hor ayaan kulannay. Waxaan idiin sheegnay in madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, maalintii macnihi xalay toole uu u dhuuntay guriga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isla markaasna raalligarayn uu siiyey kana codsaday in uu ka ergeeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu kaga ergeeyo si macnihii culayska looga qaado, isla markaasna isagoo u sheegay shirka ka qaybgalkiisa inuu diyaar u yahay. Haddaba warkaasi macnihii waxaanu sheegnay muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey. Arrintan waxa ay daba joogtay faallo yaraan ka dhiibnay. Xalay waxaa jirtay in Farmaajo, keligii taliya Farmaajo, in loo geeyey warqad taliyaha ciidamada inaadan adiga ahayn, macnihii qalinka ku duug la leeyahay, iyo qodobo kale oo dhowr ah. Haddaba qodobadii waa uu diiday. Diiditaankaasi uu diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa suuragal ah in Deni baqdin ay gashay, maadaama siyaasadda la isku dili karo, oo Deni ma arkayse Qoorqoor uu ka maray dhanka Farmaajo, isagoo markaasi arkay awoodda keligii taliya Farmaajo inay adag tahay, siyaasaddana macnihii dhankiisu guusha ay u dhowdahay. Haddaba safaaradda Maraykanka iyaduna hadda war bay soo tuurtay. Maanta taariikhdu waxaa weeye 23-kii bishii Maarso 2021-da. Safaaradda Maraykanka luuqadda waa naga badisaan, sidaan ayay leedahay hadda ee Soomaaliya: "We urge Mohamed Farmajo to ensure full participation in the summit and conclude an elections deal. We urge Saeed Abdullahi Deni, President Madobe, Master Qorqor, Ali Gudlawe, Laftagareen to participate without precondition." Luuqadaas ayay isticmaashay. Kolley haddee gaale ayay war ka qaataan kuwan Soomaalida ah, shacabkooda uma turaan mayga iyo maxaaga, diin Nebi Maxamed ma xishmeeyaan, ma xishoodaan, laakiin caddaanka faranjiga ayay dabadhilif u yihiin kulligood. Marka warkan laakiin waa iga badisaan luuqadda. Aniga sida aan ku fasiri lahaa waxaa weeye safaaradda Maraykanka sida ay leedahay: "We urge", waxaan ku boorinaynaa Farmaajo, keligii taliya Farmaajo waxaan ku boorinaynaa, to ensure, inuu xaqiijiyo, full participation, shir loo dhan yahay oo laga wada qayb qaatay, in the summit, macnihii in macnihii si buuxda shirka uga qayb qaato waay, and conclude, isla markaana uu soo afjaro. Lama dhahayo inay soo afjaraan Farmaajo iyo tiimkiisa, lama dhahayo, laakiin in uu isagu soo afjaro weeye. Ninkan been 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 been. Walaalow, qofka siduu jecel yahay hadduu waayo been uu akriyaa. Fiiri, war safaaradda Maraykanka ma soo qortay? Maanaha soo qoray waa yahay. Macnihii ma ahan inay soo afjaraan, waxaa weeye Farmaajo waxaan ku boorinaynaa, waxaan ku amraynaa maan ya masti maan hadda waxaan ku boorinaynaa in si buuxda uu shirka uga qayb qaato, conclude, soona afjaro, an elections deal, heshiiska macnihii doorashada. We urge, waxaan ku boorinaynaa Deni, Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen, to participate, in ay ka qayb qaataan, ay shirka uga qayb qaataan, without precondition, wax shuruuda iyagoonan keenin, kan ha la igu daro, kan ha la ii yeelo, intasaan ahaa macnihi habartay habartay ma jirto. Marka isteersada waxaa loo dhiibay keligii taliya Farmaajo qormadan. Ani fahamkayga luuqadda Ingiriiska, isteersada isagaa loo dhiibay, kulli shisheeyay daba ordayaan. Farmaaja isteersada loo dhiibay, adiga soo gebagabee baa la yidhi. Iyagana waxaa la yidhi shuruud la'aan gala. Qodobadii ahaa waxaan wadanaa musharaxiin saamiley baan nahay, waxaan wadanaa madaxweyneyaal hore inay nagala qayb qaataan Saansaan inta sheekadii way isku dhammaatay bay ka dhigan tahay. War ma nimayow, luuqadda macnihi sidaan u fasiray maa qaldan mise waan saxanahay? Farmaaja shukaanka loo dhiibay erayadan markaad akhrisid, yaa loo diiday meesha oo dhagaha lagu dhuftay oo carruur laga dhigay, u hoggaansame la yidhi Farmaajo, Deni Axmed Madoobe. Marka haddaba waxaa laga yaabaa marka Deni in arrinkan, ma arkaysa, uu ogaa dareen inuu qabay xalay markii Farmaajo waraaqaha uu diiday inuu qalinka ku duugo inuusan taliyaha ciidamada ahayn, isku daygaasi inuu shaqayn waayey, waxaan inay soo socdaan baa laga yaabaa inuu arkay xalaytoole marka uu u dhuuntay Qoorqoor oo ah ninka ugu dhow dhanka maamul goboleedyada, garabka Farmaajo la safan. Deni ninka ugu dhow ee saaxiibada yihiin waa Qoorqoor. Bal in macnihi uu ka ergeeyo, inuu raalligarayn siiyo, waxaasoo dhan. Kolley annaga macnihii saacaddu waxaan dhammayn ka horaan soo galnay baan rajaynaynaa. Waanu sheegnay in Deni xalay uu u dhuuntay. Waxaa qadka si toosa ugu jira Sheekh Qaasim oo macnihii falanqeeyaha siyaasadda ah, academic 30 sano macnihii soo baranayay culunta iyo siyaasaddaba. Sheekh Qaasim oo soo dhowow. Hadda ka hor, daqiiqada ka hor, waxaan sheegnay in Deni uu u dhuuntay, ma arkayse, Qoorqoor ha layga ergeeye uu yidhi. Safaaraddii Maraykankana hadda saasay ku dhufatay. Maxaa ku baxay?
Horta Aadanow, waa ku salaamayaa. Subax wanaagsan baan leeyahay dadka subax u tahay oo sida anagoo kale, iyo dadka habeen u tahayna habeen wanaagsan. Siyaasaddana hadda maalin wanaagsan. Waxaan kugu darayaa weliba ninkii Janan ahaana asaga inuu xalay soo dhuuntay oo usoo dhuuntay asagana dowladda, ciidanka federaalka usoo dhuuntay aa la sheegay, sida wararka ay qorayaan. Marka dhuumashadu way badan tahay, maadaama Jananna kasoo dhuuntay Axmed Madoobe oo usoo dhuuntay dowladda, Danayna uu ka dhuuntay siyaasiyiintii Hawiye oo u dhuuntay dowladda. Marka isbedel badan baa muuqda. Sidaa horeyba u sheegtay, siyaasaddu mala saadaalin kara baa la yidhi soo socota, waayo si kale ayaa loo dhigay bahasha, siday dadku moodayeen ma noqon. Weliba hataa waxaa sii socotaa la leeyahay, sida hadda wararka ay qorayaan, 2 sano deg deg ahna in ninkan loogu daro dadkan, maadaama cagajida ay ku jiraan, wakti walba isbedeli karaan. Baarlamaanka inuu ka faa'iidaysto, maadaama waddanka asiga uu xukumo, baarlamaanka uu yidhaahdaba anigu waxaas dhan waa ka babaxnay, anagaa xukunna waddanka, 2 sanaan ninkan siinay, horaana loo soconaya. Taasna waa laga baqayaa la yidhi. Marka waxyaabo badan baa jira, Aadanow, oo aan la saadaalin karin weliba oo siyaasadda Soomaaliya.
Waaya, laakiin Deni dhuumashadiisii uu u dhuuntay guriga Qoorqoor iyo safaaradda hadalkeeda hadda macnihii ha loo hoggaansamo laleeyahay Farmaajo, macnihii ma isleeyahay baad isleedahay? Maxaa isku soo beegay? Deni ma wuxuu arkay in, ma arkayse, waxaan ay soo socdaan? Sababtuu Qoorqoor ugu dhuumanayo maxay tahay?
Danay mar horuu arkay, wuxuu arkay maalintii la yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tiri ninkii UN-ka u qaabilsanaa shirkina adiga fur, maalintaasna ku dhawaaq, Afasiyoonina keen la yidhi, ayaa Danay quursaday. Wuxuu u quursaday, wuxuu sugaya Danay beesha caalamku waa inay furtaa yidhi. Shuruudaha asiga qortay waxay ka mid ahayd in amniga ay la wareegaan AMISOM, beesha caalamkana ay hogaamiso shirka, Farmaajina uu kaga soo qayb galo asoo shacab ah, xilkana uu wareejiyo ciidanka, taliyaha ciidankana iska wareejiyo. Marka beesha caalamka xilqaad uma imaan meesha iyada, calal aqal dhexdhexaad bay ka tahay. Amaraduu Danay uu rabay inuu marsiiyo UN-ka amara ayaga samayn karaanba ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka dhig inay yidhaahdaan, ciidanka iska wareeji inay yidhaahdaan. Marka shuruudihiisa waxaa loo qaatay hadda wuxuu u maleeya isaga hogaamiye kooxeedyada ama nimankii maamul goboleedyada u meerin jiray. Waxaan wuu bartay ninkan, waa tuu madaxweynaha uu sheegay wixii Danay meeriya ayay ku dhaqmaan. Waa tii hataa la yidhi waa ceebaysay dadka, laakiin ceeb ma ahayn, runtuu sheegay. Danay wuxuu bartay inuu dadka wax u meeriyo, dadka inuu wax u meeriyu bartay. Arantii asiga uu bartay ayaa maanta ku dhegan oo waa la qalamintay.
Oo UN-kia la yaabay shuruuduhu usoo dhigay inay fuliyaan UN-ka shaqadoodaba ma ah. Intuu ka codsaday waxaa loo qaatay inuu yahay nin qaswada ah ayaa loo aqoonsaday. Marka markuu ogaaday inuu yahay nin qaswada in loo aqoonsaday, hadda magangelyo inuu raadiyo waayo, maadaama uu kasoo fogaaday Garowe. Ninka kow oo magangelin kara waa Qoorqoor, nin kale maba magangelin karaba. Qoorqoor keliya isku halayn karaa, maadaama la yidhi mana ka bixi kartaan Muqdisho idinkoo saxiixin. Haddaad saxiixi weysaan ninkaana 2 sanaa loogu daraya, idinkana cagtaa laidin marinaya la yidhi, meesha way taalaa. Hadday saxiixi waayaan ay diidaan, 2 sano oo xoog ahna loogu darayaa, labadaas sanana waa laydinku soo afjarayaa la yidhi. Marka intuu isku darsaday, marka waxaa ku dhacday siyaasadda Deni Axmed Madoobe, waxaa ku dhacday wax oo 30 sano ka hor la saadaalan jirnay anigoo caruur ah. Waxaan inay dhacayaan ayay saadaalan jireen caruurta. Maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen intee kabow meel Allah, intelay kabee meel Allah, intee kabow meel Allah. Waxaan inay dhacayaan caruurta waxaa la yidhahdaa waxyul ilaahiya waayaa la yidhahdaa. Caruurta markay cayaarayaan cayaartoodii mustaqbalkay ku cayaaraan. Ninaa wuxuu dhihi jiray abaar hadday soo socto caruurta fiiri, masalan baal waxaa jirta la yidhahda abitey oo kor loo diro, la dheeraariyo, dun lagu xiro. Bahashaasi sanad bay duuliyaan caruurta, way ku kacaan iskooleyda. Sanadna waxay garaacaan bahal la yidhahdo goondhay, la yidhahdo dhulka waniinisa wareegata. Sanad waxay samaynayaan qorya isku soo qaataan oo beenbeen ay dhagxaan way islaayaan. Marka caruurtu waa waxya qarsoon baa la yidhaahdaa oo ay saadaaliyaan mustaqbalka oo Ilaahay u waxyooda, sida malaa'igtuba looga sheego wixii soo socda. Caruurtana Ilaahay wuu u waxyooda. Ilan waxaynaa waxyigaa wuxuu yahay 100 waxyi baa jirta. Waxaynaa ilaa nacli, Ilaahay wuxuu sheegay inuu shinnada u waxyooda. Waxaynaa ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadiisi loo waxyooday. Marka waxyiga ilaahiga waxaa la yidhaha waxyi rabbaaniyaa jira oo loo yaqaano. Waxyigaas waxaa loo yaqaanaa waxyiga oo samaawiga waxaa loo yaqaanaa waxyi ilhaami ayaa la yidhaha. Ilhaam in guri dhisatadaa lagugu ilhaamaya, waa waxyi qalbigaagaa la gelinaya, inaad guursatid ayaa lagugu ilhaamaya. Marka waxyiga caruurta Ilaahay ku ilhaamo waxaa ka mid ah inay saadaaliyaan mustaqbal dheer. Marka ulajeedadayda waxay tahay, anagoo caruur ah ayaa waxaan ku cayaari jirnay cayaar la dhaho intee kabahow meel male, intelay kabee meel Allah, intee kabahow meel Allah. Macnaheedu waa wax lasoo xerxeray waay qofka. Marka sheekada hadda intee kabahow meel Allah, ninkii soo cayaaraya yaqaana cayaartaas. Marka intee kabahow meel Allah taala, meel laga baxo. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa jalaygii, muxuu ahaa ninkii Maka Xaaji Banaadir, markuu waxyaabahan jilaayo ama Allah u naxariista ninka la dhihi jiray Awkuku, wuxuu dhihi jiray sheekada waxay maraysaa ilaahu jiir iga dhig dooli, ilaahu dooli iga dhig. Macnaha dooliga meel yaruu ka baxayaa mogta. War sheekada halkay maraysaa? Ilaahu dooli iga dhigay maraysaa waay. Hadda dooli ilaahu iga dhig, ha Qoorqoorow boorsadaada igeli, bal haddaad i geyn kartid Garowe igu celi ayay maraysaa say ay muuqato.
Sheekaasi ma horta intee ka baxaa meel male inay tahay macnihii waan u jeednaa. Marka Deni marka dhuumashada Qoorqoor gurigiisa ugu dhuumanayo, wixii uu soo qorqoray oo dhan uu soo diyaariyey, uu is yiri James waa la kaasho mari taliyaha ciidamada, wixii oo dhan markay shaqayn waayeen uu arkay, uu is yiri armaa meeshaan lagugu dilaa. Marka ilaan bahasha waa la isku dilaa hadday dhanaanaad siyaasadda sida la ogyahay waa lagu raacinayaa. Marka wuu cabsaday miya marka?
Wuu cabsaday bahasha inuu asaga qaswade u yahay wuu is og yahay. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi balil insaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa macaadiirahu. Insaanka wuu og yahay naftiisa waxay tahay. Tuugka hadduu yahay wuu is og yahay, dadkaa ka qarsoon. Qasawade hadduu yahay wuu is og yahay insaanku. Balil insaanu calaa nafsihi basiiratun. War nin xun inaad tahay, nin san inaad tahay waa is og tahay adigu. Ilaahayna wuu ka og yahay, adigana waa is og tahay. Walow alqaa macaadiirahu, Haddii rabo cudurdaar ha sameeyo, aniga qarankan u taaganahay, aniga Soomaalida anaha hortaagan, ninkan kaliya taliya waay, waxaasoo dhan dadkuu tusaya cudurdaar weye. Laakiin inuu qaswada yahay Dani wuu is og yahay, Axmed Madoobe waa is og yihiin.
Waayahay Sheekh Qaasimow, Garow markuu joogay annaga waxaan sheegnay iyadoon media sheegin in Siciid Cabdullaahi Deni uu la soo hadlay UN-ka, isla markaana uu ka dalbaday in macnihii shirka inuu imaanayo, laakiin shirka inay Xamar yimaadaan isagii Madoobe ma rabin, jaaniskii ugu dambeeyuu ahaa. Laakiin shuruudihii uu keenay waxaa ka mid ahaa baan dhahnay in Gorgor aysan meesha ka soo dhowaanin, in Xalana laga dhigo shirka, in musharaxiinta iyo madaxweyneyaashii hore shirka lagu soo daro. Qodobka laakiin ugu dambeeya in musharaxiinta macnihii taa suuragal inaysan ahayn, laakiin Xalana in lagu qabanayo, Gorgorna inaysan ka soo agdhowaanaynin waa loo ballan qaaday. Hubkaaga la soo degaa la yidhi, wuu la soo degay, wuu laandheereeyey, laakiin markuu soo degay qam hubkiina waa laga dhigay, ma arkayse macnihii containera lagu xiray. Marka isla markii waxaa loo sheegay haddaad timaadaan, laakiin meeshaan haddaad timaadaan ama warqadiyaa seexaysaan ama Farmaajo extensiona loogu daraa ayaa la yidhi. Tii baa taagan, ma dhihi karna hadda?
In adeera waa runtaa, tiyaa taagan, waa imaa saxiix, waa imaa 2 sano. 2 sano ninkan haddii loogu darane, hadda labadaas sano macnaheedu waxa waaye Axmed Madoobe iyo Danay lugta la mar waayo, waa la amrayaa, weliba maahe garab baa lagu siinaya, waayo waa qaswadayaal. Waxay caddeysteen hadday saxiixi waayaan, waxay caddeysteen dadka hortaagan doorashada inay ayaga yihiin ayaa caddaatay. Hadday saxiixaanne way ka daran tahay, ka daroo dibi dhal baa la yidhaahdaa, maba la kala kacayo, soo ma ogid? Waxaa teendhadaas lagama soo baxayaa la yidhi madaxweyne in la doorto maahane. Ergada isla markaasaa la soo ururinaya la yidhi, maalintay saxiixaan maalinta xigtaba ergadaa la soo xaraynaya, Xalanaa lagu xaraynaya ama meesha ayaga hadda doonaya. Taasina waxay ku caddaynaysaa ergooyinka mar horeba ayagoo la dooran, ayagoo la soo ururinay, waxay dhaheen ergooyinka dhan waxay ballan qaadeen inay Farmaajo dooranayaan. Ayagaa afkooda ku yiri, malaaqyadayaa yiray, xildhibaanadayaa yiray. Hadda ilaa hadda hataa musharaxiin isdhiibayaa jirto, dhowr musharax oo haystay ilaa midka ugu yar 50 kursi haystay. Habeen horaan arkayay tageen ba ay u tageen Villa Soomaaliya, ay dhaheen 50kayga kursi adaan kuu tanaasulay, oo ku xisaabtan la yidhi madaxweynaha inuu ku xisaabtamo 50 hebel iska lahaa, 50 hebel iska lahaa, 100 kursi oo niman musharaxiin lahaayeen hadday u tanaasuleen 100 kalaa u haray, 50na asiga uu leeyahay.
Waxaad ula jeedaa waxaad ula jeedaa qolyihii mucaaradka Hotel Jasiira oo Sheekh Shariif uu hogaaminayay ayaa laga siibtay. Sababta looga siibanayo maxay tahay? Turkigana waa tii ay ku kulmeen be.
Hadda ina adeerow meesha waxaa taala kaliya taliya uunbaa maqlaysa, kaliya taliya, kaliya taliya ka daran ayaa meesha taala oo ninkii Shariif la dhahay thuma wallaahi. Horta thuma wallaahi waxaan leenahay dhaartii aad dhaaratay, diinta islaamku waxay qabtaa nin hadduu dhaarto dhaartu fulin waayo waa inuu soomaa. Horta Shariifow iska soon, markaan soonaa kaa waajibay, waayo waad fulin weyday. Weliba haddaad fulin weydo oo weliba aad tiraahdid waayo ilaahu i cafi, wax ka wanaagsanaan arkay, towbad la imaatid waay tiraahdid dhaartaan dhaartay qaladay ahayd.
Waxaa ula jeedaa thuma wallaahi Farmaajo waan saaraynaa, dhaartii uu dhaartay magaca Ilaahay uu ku dhaartay haddii uu fulin waayey 8-dii February, marka inuu soomaa laga rabaa miya?
Marka Inuu soomo waayo 3 maalmood buu soomaya, oo weliba ninkaas waa la cafiyey.
Kafaaro.
Sababta loo cafiyeyna Cumar bin Abubakar radia allahu canhu markuu dhaartay ninkii gurigiisa joogay Caaisha wax ka sheegay, hadda nabigu wuxuu yidhi Abubakarow 3 maalmood iska soon, ninkaa iska cafi. Marka aniga waa u naseexaynayaa, waxaa ugu naseexaynayaa maadaama uu dhaartay wadaadna uu ahaa oo la fiirsanayay ilaahay hadda lagu haysto, inuu dhaarto waajib, inuu soomo waajib bay ku tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi dhaartiina ha ka dhiganina cayaar cayaar. Dadkoo dhan waxay dhahayeen wadaad dhaartay waa wuu fulin doonaa arrinta. Marka arrinta hadduu fulin lahaa Hotel Maayida intuu ka soo baxo wuxuu samayn lahaa xabadkiisoo feedan intuu soo socdo carar iga hor imaada inuu yidhahdo ciidanka ama xabad lagu dhufto ama in la salaamo loo baneeyo waddaday ahayd. Ma samaynine, kala carar baa dhacay. Marka Jaajar uu ahaa, jaajar mataqaanaa, bateriga la jaajgareeyo. Dhaartiisa dad buu ku jaajgaraynayay, dad buu ku jaajargaraynayay. Markuu dhaartay dad badan baa dhiirtay, xabadda ku dhiiraday. Shariifkaa dhaartay, isku dhiga xabadda. Sheekadii hore oo waagi asaga Iidaala hogaaminayo kale, markuu u dhaarta dhalinyarada, uma wallaahi gala Cabdullaahi Yuusuf, way iska caruurinaya, way ku hobanaya. Shariifkaa dhaartay, Sheekh Shariifaa dhaartay, Allahu akbar. Ma jirta hadda sheekada way ka duwan tahay. Shariifow, anaa kuu nasiixaynaya, anaa diinta wax ka aqaan. Shariifow, iska soon, mirqdaadan yaan la arkin, iska dhuumo.
Marka Turkiga
Waxaad samaysaa, waxaad samaysaa sidii sameeyey wadaado badan ay sameeyeen, iska dhuumo mirqdaa sidii daraad aad samaysay. Waabaa lagu waayey, waan kuu ducaynay. Tuma wallaahi meel kastaa la taagneed, bilooyinka lagu waayey waa lagu duceeyey, waayo wadaadnimadii aad meel ugu dhacaysay. Waayo wadaad oo kursi u dagaalamayo ma jirto. Nabigu waa ka digay taas. Wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: alfuqahaau umanaau lambiyaa, dadka culammadu waa nabiyada ammaanadooda, idaa lam yukhaalituu fi sulta, hadday madaxtinimo aysan u doodin. Fa in khaalatuuhum fi sulta, madaxnimo asoo ku doodaya haddaa aragtid wadaadka, faxdaruuhu yidhi nabiga, iska ilaaliya kaas, meel kale u socda. Marka wadaad kursi ku mentadaayo, nabigaaba yidhi faxdaruuhu, iska jira. Marka nebigana daduu uga digay, adigana inaa Allaha kugu dugo. Shariifow, kii laga digay ha noqonine, kii dadka u diga noqo, ka dhuuma meesha. Aniga intaasaan dhihi lahaa Shariif, maadaama uu kali tali kale uu noqday, hataa waa la magacaawila yaala musharax hal madaxweyne aan isku raacnaa layidhi, wuu diidaa layidhi. Haddaa anigaba ahayn waxba kama jiro uu yidhi. Hoggaan kasta la doorto oo ay doortaan jabhad ahaan, anaa hoggaaminaa uu leeyahy. Marka kaliya taliya adaaba ah Shariif. Hadda run inaan sheegno aniga waxa waaye, quulul xaqa walow kaana mura, xaqa sheega. Yaa ayuha aladiina aamanuu quuluu qowlan sadiidan, hadal run sheega. Hadallada runtaa waxaa ka mid ah Shariifka in Turkiga lagu kulmay oo la yidhi hal madaxweynea isku raacaynaa, haddaa anigaa layga dhiguu yidhi, haddaan layga dhigaynin jug ma leh. Markaasaa guddi farsamaa lasoo magacaabay oo ay magac ay raadiyaan ninka noqon lahaa. Markii Xamar la imaadan waa laga kala cararay. Guddigii farsamadii lagu soo magacaabay Turkiga aaway? Intay kala aadeen?
Kuwii Daaroodku way carareen miya iyo kulli?
Kulli waa Farmaajay u tageen. Waxaa la nin waa meesha jooga, aniga kaliya. Marka taa sax ma aha, hataa sax ma aha taa in la ogaado waay Shariifka naftiisa inuu una qabato. Hataa xisbiyadan hataa gorgortan hadday geli lahaayeen, ay wax badan samayn lahaayeen, asaa hortaagan baa layidhi. Wax kalena kalama hortaagnayne, mooryaantuu haystay waay. Mooryaan baa ninkan diyaar u ahayd oo waqooyiga Muqdisho diyaar uga ahayd. Nimankiina lacag baa la siiyey, way ugu babaxeen. Hadda wuxuu haystaba male. Saasaa loogu daba dukanayay oo loo dhahay ninkan awood buu leeyahay, ciidan badan buu haystaa. Ciidankiina hadda waa laga iibsaday, lacagay qaateen. Ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, nimanka la sheeg sheegay oo waqooyiga joogay oo hebel hebel iyo hebel boonka iyo muxuu ahay magacyadii Maalmo ha kuwiina lacag bay qaateen, malaayiin baa la siiyey, maca salaama.
Sanay Cabdulla Gabio.
Waayo malaayinkaas xaq waa in la siiyo, waayo islaaxu wixii sulux ah, wax wanaajin ah, lacagtaas hataa ajaraa loo qoraya dowladda. Waayo Muqdisho maanta dagaal uu ka ridi lahaa Shariifka, kala carar buu ka ridi lahaa. Hadda nimankii la istaajiyey, lacag qaata, joojiya dagaalka la yidhi, khayr Allah siyaan leena. Anaga lacaga warqad weeyaan, nafta la badbaadiyaa kasii wanaagsan.
Waayahay, marka waxaa leedahay shuruuddii xalay Farmaajo la horgeeyey, diidadii uu diiday, ma arkayse, taasaa cabsi gelisay Siciid Deni, isla markaana xalay Qoorqoor gurigiisa ugu dhuuntay, uu jilbaha ka qabsaday, uu yidhi macnihii Farmaajo iga raalli garee, shirkana aan ka qayb gala. Taasaa ku kaliftaa leedahay, iyadoo haddana Maraykanka ay soo tuurtay wiiftadeeda ee ah in Farmaajo shukaamiyo, shukaanka uu hayo, isla markaana shirka uu hogaamiyo, qolyaha kalena ma arkayse macnihii aanay kasoo qayb geli, macnihi aanay shuruud soo dhigi karin, shirka ay automatical uga qayb galaan. Marka su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, aaway madaxweyneyaashii hore ee shuruudda Deni iyo Axmed Madoobe ay wateen? Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi oo macnihii shirka saamileyda siyaasadaan nahay, waa inaan ka qayb galnaa u doodayay, haddii kale waan mudaharaadaynaa dhahayay, mudaharaadyadiise kama tanaasulayna Madaxweyne Xasan Sheekh weligeen uu dhahayay, xaggay ku dambeeyaan?
Bilaaye kaa qoslinin bilaaye ma aha la yidhahdo. Horta mudaharaadyadii waxaa gacanta loo geliyey kama dambeyntii nin la yidhahdo Khayre. Khayrena wuxuu yidhi anigoo og inay baaqanayaan, anigoo og mudaaharaadka in la qaban karin waktigan ku habbooneen, anigoo og waxaan dib baa idinku soo sheegi doonaa suu u yidhi. Anigoo ogaa lagu ogyahay.
Khayraa lagu xawili miya Xasan Cali Khayre?
Aakhirkii ila mar hore uma wallaahi ee lagu meel maraya. Hadda ninkan anigoo ogaa loo dhiibay say hadda muuqatay kama dambeyntii. Anigoo og inaan xilligaan munaasib ahayn, anigoo og coronaviruskan uu jiro, coronavirus lama arkayn miya markii hore, anigoo og. Marka Khayre ayaa bahasha gacanta ku haya steerinka ninkaas
Maya, laakiin nimankan mafia miya iyaga? Marba qofay ku xawilayeen. Daahir Geelle aaway aaw teedi kale Khayre maalintaasi laba saf uu gabdho iyo wiilal soo fariisiyey, wejiga u xiran, cimaamadu soo qaatay, koofiyadnu macnihi cimaamad intuu soo qaatay buu yidhi anoo og markii ugu dambeysay mudaaraadka macnihii annaga laakiin life aan kasii sheegay. Suu yiri markay ku xawileen khudbadda muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi anigoo og in 19-kiina la soo kala eriyey, anigoo og inaan ku noqono inaan rabno, anigoo og inaan ka adkaanayno dadkan haddaan mudaaharaarno, anigoo og waxaa idin sheegaya in la baajiyey, anigoo og in la baajiyey. Waaba ogyahay, maxaa hadduu ogyahay muxuu rabaa?
Taleefanka u dhow, taleefanka u dhowow Sheekh Qaasim. Macnihii asaga marka lagu xawilay marka khudbad is atorayn uu jeediyey miya? Muxuu yidhi?
Maya, ra-iisul wasaarehena wallahi nin fiican waay, wuxuu nin fiican ku yahay asoo og buu sheegay. Anigoo og, horta ereygaas aad buu ugu fiican, wuxuu ugu og yahay waa waagii waxaan u mahad celiyey anigoo og inaan xaq leeyahay lay tuuri karin ra-iisul wasaaraha aniga aan leeyahay, anigoo og inaan aniga sii wadi karo bahasha, haddana waan marka ereyadu iska hormarinayo wuu ku
Marka isagoo og wuxuu ka fiican yahay kuwa iyagoon ogeyn macnihii warka sheegaya, isaga isagoo og.
Asagoo og sheegaya asiga anigoo og inaan khaldanayo kule waa nin fiican wa ya.
Marka mudaaraadka markii ugu dambeysay baajintiisii isagaa lagu xawilay, si lama filaan oo u baaqday waan ogeyn, laakiin markii dambe isagaa ka hadal la yidhi sooman xoogoo dad loo diyaariyo hor istaagay. Marka muxuu yidhi?
Anigoo og inuu baaqanayo mudaaharaadkaan la qaban karin, anigoo og oo idinkana aad og tihiin inaan xaq u leenahay inaan mudaaharaadno, idinkana aad og tihiin oo ku mahadsan yahay, laakiin waxaas oo dhan wax ka daran baa soo baxay ina adeerow. Kursigan dadka inay ku waasheen ninka al-itixaadka ahaa oo ina Geela maa la dhihi jira ninkii oo afhayeenka.
Daahir Geele.
Daahir Geele xadgudub madaxweynuu sameeyey, islaamka, diinta islaamku ku xadgudbay, shabaabnimadii uu la soo baxay oo wuxuu leeyahay dadka ma dukadaan, madaxweyne Farmaajo ma dukado, waxyaabo ninkaanoo masaajidka ku jiro ducaysanaya anigaba aan u jeedno. Marka ninka ninyahow kaambeenkiisa taa meel xunuu galay, itixaadnimadii uu soo saaray. Itixaadka waxay dadka ku maagi jireen hebel ma dukado iyo nabigaaba la yidhi wamaa anta calayhim bimusaytirin, dadka ma ilaalin kart, shaqo kuma lih, kii dukada iyo kii kale shaqo kuma lih, nin ku dhiiran kara male hebel ma dukanaya, hebel waa dukanaya, hebel muslim waaye muslim ma ah. Wamaa anta calayhim bimusaydirin in anta ilaa nadiir. Marka ina Daahir Geele siyaasa ahaana wuxuu u adeegsan maagay Farmaajo hataa ma dukado. Marka ereyadaasna u adeegsaday maanta ina Daahir Geele wuxuu waxaa caddaatay inuu shabaab yahay. Marka al-itixaadkii cad wey.
Sheekh Qaasimow, haddaan u noqono Masar waxay ahayd xulufada ma arkayse Imaaraadka ayay ahayd.
Waa kuwii Gardafoo doonayay inay macnihii saldhig ka sameeyaan oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo taageeraya. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, Turkigii iyo Masar hadda way heshiiyeen, xataa xafiisyadii oo Ikhwaanulmuslimiinka ay ku lahaayeen Turkiga oo dhan waa la xirxiray. Sidoo kale ma arkayse macnihii saldhigyadii Imaaraadka isagana uu ku lahaa Casab, Eritrea, sidoo kale Libiya, dacmintii Xaftar, Yemen, wixii oo dhan uu xiray oo ma arkayse wuxuu u tartami rabaa golaha aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay, golaha ammaanka 2000 iyo ma arkayse macnihii soo socota ee sanadka soo socda. Marka isagoo sumcaddiisa raadsanaya, haddii Imaaraadka sidaa uu ku dhaqaaqay, qolyahana Imaaraadka iyo Masar iyo ay taageerayeen, marka Kenya keligeed ma difaaci kartaa, ma arkayse, kuwa mucaaradka?
Hadda Aadanow, dadku horta waa inay marna waxaan kugu iray inaan siyaasadda dibadda aan wax ka fiirino oo international politicalka of Somalia inaan wax ka fiirino waa muhim. Dowladahan yaa waxaan dabada ka riixaya, nimankan marba jabhad ku dawaaqaya oo marba meel u cararaya, Farmaajo uu ku taagsan yahay, ama buur ohow ama buur ku tiirsanow, say wax u jiraan. Horta inaan fahno meesha waa muhim. Haddaan meesha la fahmin, Soomaaliya weligeedana shacabkana wax ma fahmayaan, dadka siyaasadda daba cararayana wax ma fahmayaan. Meeshan waxaa jirta, Aadanow, shuruucda caalamiga waa wax cajiiba. Sida hadda Soomaaliya oo kale cunaqabateen hubaa saaran, hal dowlad ay ku soo xadgudbi karta ma jirto. Hadda haddii loo xugmiyo Soomaaliya dhulkan ay leedahay badda loo xugmiyo, ay isku daysa Kenya inay xoog ay kusoo muquniso, adduunkaa muquninayo. Waayo waxaa qoran ninka haddii cunaqabateen ay saaran tahay oo hub dowladdii ku soo duusho in laga qabto oo si toos ah loo weeraro. Marka hadda ma waa marmarsiinyo, walaa Kenyan soo weerari karin, walaa Imaaraada soo weerari karin Soomaaliya. Power waxay haysataa caruur, maaragtay, caruurta yaryar xoogga aan leen, maaragtay, caruur guriga yaa u weyn, cunuga yar yaa u yar, asaa u yar, sidii oo kale waa. Power wuxuu haystaa ninka haddii cunaqabateen hub la saaro, wuxuu rabaa inuu ku hadlo, cidna kusoo hadgudbi karo.
Waaya.
Marka taasi waxay ku tusaysaa midowga hadda ay midoobeen Turkiga iyo maxay ahayd, Turkiga iyo Masar. Waxay ku tusaysaa ajantaha in meesha la rabo ciidamadan horta Afrikaanka meesha ku dhaqdhaqaaqayo dhan Carab way u xanaaqsan tahay. Ma rabaan waddan islaami ah ciidan Afrikaan oo Kirishtaan ah inay sii joogaan. Waxay og yihiin ciidamadan wax badan bay fulinayaan, hay-ado badan bay soo gelinayaan, waxyaabaha hadda kaniisiinta iyo ragga isfuulfuulayo iyo waxaan mashruucyadan dhan ayagaa wada, waa la ogyahay. Marka akhlaaqday dhuminayaan oo islaamka akhlaaq buu leeyahay, akhlaaqda islaamiga ahayd ayaa meesha ka baxaysa. Waxay abuuri karaan akhlaaq kale oo dhinac kale ah. Marka sidoodaba Imaaraadka ee dowladaha Carabta ama dowladaha Islaamka mar walba ma jeclaysanayaan ciidamadan Africa meesha jooga inay sii joogaan. Say uga saari karaan? Marka waxay uga saari karaan inay ciidan dhisaan. Waagi Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtihiin, waxay rabtay inay saldhig ay ka dhigato Baydhabo miya ma aqaan, Luuq iyo meelahan oo lagu dhameeyey, Axmed Madoobena ogolaaday saldhig inay samaysato dowladda Masar. Ayadoo saldhiggii ay bilowday rabtay inay samayso ayaa Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada looga qaatay ama in waxbaa soo dhex galay, waa la joojiyey saldhiggii. Sababta loo joojiyena waxay ahayd saldhiggaas ayada ulajeedadeeda ma ahayn in Soomaaliya caawiso, waxay rabtay inay ku weerarto biyo xireenka Etoobiya, saasaa loo joojiyey. Laakiin hadda siyaasadda cusub markay aragtay Masar in ay isku xirmeen ayada Etoobiya, Soomaaliyana ay tahay istaraatiijiya khatar ee weye. Soomaaliya adduunka markii juqraafiga la fiiriyo waa istaraatiijiyo dagaal weye, meel kastaa lagu weerari karaa. Markabka fadhiista badda Soomaaliya ama berigeeda hubkeeda laga tuura laga hagan karaa, adduunkao dhan buu isku gooyi karaa, Asia, Africa, Europe, meel kasto.
Marka istaraatiijiyadaas hataa haddii lacalla ay inay soo weerarto ay maagto Masar, inay soo weerarto ay maagto biyo xireenka Itoobiya, hubkeedii waa la qaban karaa. Mar haddii Soomaaliya Berbere waytay u soo cararaysay, ay rabtay inay Muuse Biixi ay la hadasho, waa laga diiday. Marka waa inay Soomaaliya la heshiisaa. Soomaaliya markay la heshiinaysa Masarne, waa inay Turkiga la heshiisaa. Turkiga iyo Masarne hadda waxyaabo yar yar ay isku khilaafsanaayeen, sida Ikhwaan Muslimiinka in la taageeray ahayd. Ikhwaan Muslimiinna hadda asigana wuxuu noqday laa haaulaai walaa haaulaai. Asigana wuxuu noqday muslimnimadii dhabtana ulama soo baxayo. Wuxuu ku leeyahay dadka sportiska ha loola cayaaro, banooniga hala cayaaro. Taasna ma aha islaamnimo dhab e ma aha. Waa imaa kitaabka laysku xukumaa dheh, dhinac kasta u mar, waa imaa iska dheh dimuqraadiyadan la socnaa. Laakiin nimankan Ikhwaan Muslimiin ayagana wax badan ay soo jiidmeen, laga soo bilaabo qarnigii 19aad ilaa hadday soo jiidmeen. Meel ayaga hadda ay bahasha kor saareen ma jirto. Meel kasta nus bay ku yihiin. Masar waa nus, Turkiga nus, maxay ahayd, Imaaraadka nus ay ku yihiin, Sacuudiga nus. Macnaha meel toos ay u soo galeen male. Waxaasna waxa keenaya waxa waaye waa heesi karnaa banooni, waa dheeli karnaa, maxay ahayd, meelahaasay ka galayaan. Wasiirka wasiirnimadiisa iska wato, laakiin waxaa laga rabaa in qalbigiisa fikriga islaamiga inuu ku jiro waaye. Saasaa meel lagu gaarayaa. Ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay ku dhawaaqaan, ay le meeshaan uga haynayna, horaan u soconayna. Xasan Sheekh Maxamuud sow ku yimid meesha madaxweynenimada? Wuxuu ku yimid meeshan ma fadhinayna, horaan u soconayna. Wuu ka soo tagay saaxiibadiisi. Kow, ninka la yidhaahdo Mursi sow ku yimid meesha? Wuu ka soo tagay saaxiibadiisi, hor uu u soo socday. Wuxuu yidhi madaxweynimadaan rabnaa. Markaa waa tii dhulka loola galay. Marka waxaadba moodaaba Ikhwaan Muslimiinka minhajka loo dejiyey lugooye inay ku jirto. Madaxweynenimadii toosna ma soo aadayaan. Waxay ku leeyihin mujtamacaan islaaxinaynaa. Dadka banooniga dheelaya waa inay muslimnimada qalbiga geliyaan, wasiirada waa inay muslimnimada qalbigooda geliyaan. Waxaasa iyagana ku tacluuqaan. Marka waxaa laga yaabaa Erdogan inuu bahasha u bogi waayey, Ikhwaan Muslimiinka minhajka ay wataan uusan ahayn minhaj oo dhab ah uu u maleeyey, maadaama minhajka ugu fiican uu yahay. Aniga minhajyada dhammaan, minhajka ay ku shaqeeyaan Shabaabka, minhajka ay ku shaqeeyaan Ikhwaan Muslimiinka, minhajka ay ku shaqeeyaan takfiirka, minhajka kulli waan aqriyaa, waan aqaanaa. Minhajka Ikhwaan Muslimiinka wuxuu ku fiican yahay dood dhan ma jirto. Waxaaba xataa ay aaminsan yihiin ahlul kitaabka in loola heshiiyo, oo waxay ku leeyihiin kelimadda Ilaahay inuu jiro ayaan isku aaminaynaa. Oo ahlulkitaabka waxay aaminsan yihiin inay yihiin ahlu, inay Ilaahay ay aaminsan yihiin. Sidaas darteed waxaa ku qoran minhajka Ikhwaan Muslimiin hataa in nimankaas loola dhiilgareeyo, oo aayaddii dhehaysa wajaadilhum bilatii tacaaluu yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaaun baynana, aayaddaasay daliilsadaan oo Ilaahay nabigiisa uu ku yidhi dheh yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaaun baynana. Kelimadaas maxay tahay? Ahlulkitaabka naftarkooda inay aaminsan yihiin laa ilaaha ila Allah, Ilaahay inuu jiro. Marka waxyaabahaas minhajkaas hadda wax badan waa la soo waday, meel wuu soo gaari waayey. Kan ugu horeeyay Mursi uu ahaa ku soo baxo, asagana waa tii habada lagu cunay. Xasan Sheekh Maxamuud oo magaciyo laabanuu la yimid oo Damuljadiid la baxay, asaga naftiisa lama jecla.
Waay.
Marka
Waay, su-aashayda waxay tahay, Mahad Salaad macnihii waxa uu macnihii sheegay in Farmaajo uu fircoon yahay. Sidoo kale Xasan Daahir Aweys iyo ma arkayse Mahad Salaad oo iyaguna ma arkayse isku Habar Gidir oo cayr ayaan la wada yihiin. Xasan Daahir inuu reer Ciyow yahay baan ogahay. Macnihii isagana ma arkayse sidii qabyaaladda waa qurun, qabiilka waa qurun sidii u lahaa, dee diinta las waxaasi ka taga daacuuhu su u lahaa, wuxuu la soo istaagay jabhadihii, macnihii raggii ragga Hotel Jasiira ku shirsan waa Hawiye, waa jabhadihii Siyaad Baray ka saareen Farmaajo, adna way kaa saarayaan. Marka ma dhihi karnaa ma arkayse haddii xukunka uu qabtana Xasan Daahir nafsadiisii macnihii diin uma socona, xukun doon u ahaa?
Runtii Xasan Daahir Aweys iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, haddaan tusaale caam aan ka bixiyo oo looga kaaftoomayo hadalladooda dhan looga kaaftoomayo aan ka bixiyo, Ninka la yidhahdo Mahad Salaad waa doqon caqli leh. Weligaa ma maqashay doqon caqli leh? Nin doqona laakiin caqli uu leeyahy. Hadalladiisoo dhan waa noocaas. Markaan fiiriyey markii daraa shirarkii la qabanayay oo maxay ahayd oo loo qabanayay Rooble, shirarkaasoo dhan dowladdu hoos ka taageersanaa. Wuu la soo baxay wixiisa, wuxuu aaminsanaa in Rooble hataa bahasha asagaa soo gebagabeeyey, Rooble asagaa usoo tashkiiliyey, dhexdhexaad asagaa ka ahaa. Marka doqon caqli le waay, waa nin doqona, hadalladiisu waa hadal doqonnimo. Markuu Raxweyn caynaayo, markuu Farmaajo iska dhahayo waa Fircoon, markuu dhahayo kufiso kiciso kufiso waa Muqdisho, waa kufiso kiciso koriso, waxyaabaha uu ku hadlayo dhan waa doqonnimo. Ilaan Xamar
Markii dirta ama Qadar Guuleed Somaliland markuu caynaayo uu leeyahay Xamar waxba kama tihin.
Ha, waxyaabahaas oo dhan waa doqonnimo, laakiin aqli uu leeyahayo oo bahasha markuu caytamo qosol buu daba raaciya. Markuu qoslo marka macnaheedu waxa waaye jaa bahasha kaftan ahaan u rogaya, laakiin waa nin doqonnimadiisii cad, laakiin aqli uu leeyahay. Wa amaa ninka Xasan Daahir Aweys waa wadaad siyaasi ah. Wadaad hadduu siyaasi noqdane labada dhinac buu u dagaalamaya, siyaasadda xaggeedana seefteedu wataa, dhanka kalena waa kas wadaadnimadii aayadii u wataa. Haddii dhankii diinta xaggeeda wax ka soo waayo, dhanka kale u dhigaya. Xasan Daahir Aweys ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo hadda wuxuu ku dagaalamayay diin. Wuxuu ka soo dagaalamay Garowe, wuxuu ka soo dagaalamay Bare, wuxuu ka dagaalamay Shabeellada Hoose Marko, wuxuu ka soo dagaalamay Luuq, intaasiba asoo ku marmarsiyoonaya diinta Islaamka. Laakiin maanta maxay taaganta? Maanta, shalay iyo maanta, maanta waxuu usoo xoog tagtay qabiil oo qayaxan weliba far ku jirin. Markii Galaal la dilay oo kale hadaladiisii ma waxaan isku ogeen uu yidhi wadaadada in qabiilka wax laga dilo. Kow, hadda shalay markii isbahaysiga la magacaabay intuu u nasiixeen lahaa addiinu nasiixa, war waxaan iska joojiya, Maxamed Siyaad Barre ayaad saad ku samayseen, waa la ogaa 30 sanaan dowlad la'aan ahayn, waxaan joojiya meeshuu dhihi lahaa, wuxuu yidhi wax haddaad sameey baasha meel fiican ay maraysaa, qabyaaladu hadday fiican tahay, ninka la yidhaahdo Farmaajo adigana laangaab baa tahay, Mareexaan baa tahay, waxyaabo aan lagu dhawaaqi karin buu ku dhawaaqay. Aniga haddaan Farmaajo ahaan lahaa ninkaa waaba soo afjari lahaa, alal aqal websaytyadan ka heli lahaa xorriyadiisii.
Waay, taleefonka adoo u dhowaanaya, Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu ahaa guddoomiyihii shuurada ee maxaakiimta Islaamiga Soomaaliya koonfurta macnihii kaana qaaday. Su-aashaydu waxay tahay, xaqa waa xaq. Maxaakiimta ama macnihii waxay dhihi jirtay xaqdaradan la dagaalamaynaa, ilaa iyo maanta la joogo life uu soo galaa, waxbuu sheegaa, xaquu ka hadlaa sida uu sheego. Isbaarooyinka Shabeellada Hoose la dhigto maalinna kama hadlin. Waxaan ognahay maxaakiimtii markay joogtay jaadka in Xamar laga joojiyey, Kismaayo laga joojiyey, gobolladoo dhan, laakiin Afgooye lagu qaylayo oo Cirfo in adeerkiisaa haystay oo baadda ka qaadaya dadka. Marka carabkiisii maxaa u diiday isagoo madax bannaan iyo isagoo xiranba waatan uu hadlayee? Sababta u diiday maxay tahay in isbaarooyinka Shabeellada Hoose yaalla, beeraha dhaca, dilka oo dadkiisu ay geysanayaan in uu macnihii ka dhawaaqo, maxaa u diiday?
Runtii Aadanow, horta Allaha u naxariisto, 3 sano ka hor inuu dhintaan jecelahay sheekhaygii Sheekh Cala Xariin ayaa wuxuu dhihi jiray, halqabsigiisa waxay ahayd: Xasan Daahir Aweys hadduu xaq wato muxuu Ilaahay guul ugu siin weeye xabashada la dagaalankeeda? Kow, wuxuu kaluu dhihi jiray ninkii gacmaha goyn jiray oo waqooyiga maxkamadda uu ku samaystay oo Cali Mahdi la dagaalamay, Shacala Dheere, hadduu xaq wato muxuu ugu guulaysan waayaa uu dhihi jiray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Alamahdi. Waxaa daliil idin ah uu yidhi nimankaas hadday xaq wadan lahaayeen guusha Ilaahay wuu siin lahaa, waxa ay wadaan baa qalad ah, wax baa ka jira uu dhihi jiray. Sidiisaba Allaha u naxariistee Sheekh Cali Xariin wuxuu ahaa nin fikradiisa aad u fog. Tusaale haddaan ku tuso waxyaabaha isaga looga carooday laakiin xikmad ku jirtaa waxay ahayd markii Baydhabo dagaalkii dhacay, madaxdan lasoo gooyey lagu cayaaray, Uu hadalna laga dhagaysan waayey. Kadibna Caydiid subaxnimo soo galay ee laga kala cararay. Kadibna masaajidka intuu istaagay yidhi Caydiid waa awliyo, oo la yidhi sheekhu wuu waashay. Hadda iweydii uu yidhi, asaga wuxuu dhihi jiray weligiisaba kelimaduu dhaho iweydiiya, ha iga kala cararina. Waxaa ka mid ah masaajidka jaamaca intuu istaagaa wuxuu yidhi masaajidkan in shaleemada Xaaji Madbaano waa isku mid buu yidhi. Maxaa u tiri dhaha iweydiiya? Ilaan salaadaa la dukana, munkarkan lama reebayo, ma anfacaysuu yidhi. Ilaan masaajidka hortiisa qof lagu dilay oo lacag oo laga dhacay, masaajidkin salaada lagu dukanaya, meydka waa la tilaabsanaya. Caydidna iweydii yidhi, haye waa la weydiiyey, aniga waa taagana, goob joog baan ahay, waa la weydiiyey. Waxaad ogaataan buu yidhi, shalay dad baad dilayseen, aniga waa idila hadla, waa iga qaadan weyseen hadalkayga. Caydiida soo gal waa kala cararteen, awliye waa yidhi. Haddaba marba munkarka idinka reebay, Abubakar munkarkuu reebi jiru yidhi, Cumar munkarkuu reebayay. Haddii munkarkaad faraha kula jirteen, dadkiinaad dilayseen ka kala cararteen, saas waa awliyo, macnaheedu awliyada in laydin sheegaya waa intaasuu yidhi. Marka calaa itixaal nimankan marka maxaakimtii oo kale 6 bilood kadib way burburtay, waayo way waari lahayd haddii daacadnimo ay jirto, way waari lahaayeen. Ilaahay wax wanaagsan ma baabi'iyo. Marka meesha khiyaano Soomaaliya ku jirtay, khiyaano islaamiya ku jirtay, ururadan itixaadkaa ku jiray, waxaa ku jiray ururadan shabaabkaa ku jiray, dad waxaa ku jiray oo u dagaalamaya Somaliland sida ina Godan oo kale, kama ahayn islaamnimo. Somaliland intay dowladnimo ka qaadanayso, adigana dadkaas qas baa la yidhi, soo qas oo meelo kale maran habaabi. Aakhirkii wadaadadii uu laayay waa Abuu Mansuur Rowtuu ka soo cararay markuu ogaaday kadib. Marka meeshaan wax baa laysku hoosgelinaya, ma fahantay? Wax baa laysku hoosgelinayaa, wax daacadnimo ma jirto, wadaad saxanna way yar tahay. Nebigu waktiguu tilmaamay ayaan taagannahay. Nebigu wuxuu yidhi wadaadada aakhira zamaanka marka la gaaro, nebigu wuxuu yidhi culamaa'uhum sharun man taxta adimi samaa. Culammada waktigaad joogto way ka shar badan tahay samada wixii hoos jooga, ayagaa u shar badan. Hataa waxaa lagu leeyahay Taraamkii daraad dhacayay oo Maraykan xukumayay waxaa ka shar badan baa lagu leeyahay culammada islaamka markaas joogto, waayo fiihim takhruju lfitan buu yidhi, fitnada ayagaa ka soo baxda, wa tuciidu ilayhim, ayaga le ku soo noqota. Xasan Daahir Aweys Siyaad Barre asaa riday. Hadda markuu asiga garab ka siinayo qaabkii uu rabaa, hadda nidaamkii uu kaga faa'iidaystay. Kacdoonka waxaa bilaabay SSDF iyo SSNM iyo USC, aakhirka way ka faa'iidaysteen wadaadadan.
Laakiin SDM kuma darine, SDM uu inkiray sidii Galaal uu u inkiray, uu yidhi Soomaaliya Hawiya u badan uu yidhi oo kale, ayuu haddana SDM tana uu inkiray oo macnihii Siyaad Barre wax ka saartay.
Horta niyow ereygaas anigu ilaa muddan ka fikirayay, maskaxdaydana waan ka shaqaysiiyey. Inkiraadaas way noo roon tahay aadanow, in nala yidhaahdo SDM dowladdii ridideeda qeyb bay ka ahayd, in nagala reebo kheyray noo tahay. Ayagaa isku soo aruuriyay, hadda waxay qireen dowladiid inay yihiin, Maxamed Siyaad Barena inay rideen, wax maamul ah aysan keeninay qiranoyaan oo anigana ku jirin qasta Soomaaliya in ayaga yihiin, aniga nagala socay, Ilaah naga reebay. Aniga waxaan qabaa kelimadaas wuu ku saxan yahay in SDM fawdada ay dhinac ka ahayn.
Maya, laakiin isaga xaqiraadu ula jeedaa Sooman, iyagoo xaqiraad ay ula jeedaan.
Hadda ayaga xaqiraaday la jeedaan, anigana inaan ku doodnaan rabnay maxaa nogala reebay, laakiin doodaas nooma furnaba. Dowladdii anagaa burburinay, SDM na kuma jirin burburka, in nala yidhaahdo faa'iiday noo tahay oo dowlad jaceelaa meesha ku jirta, fawdada inaan dhinac ka ahayn, 30kan sano burburka dadka u horseeda inaan aniga ahayn, ayaga ay yihiin ayay qirteen. Waanu ku raacsana xataa haddaan wax ka ridnay inay naga saaraan, Ilaaha carabkooda ku dhuftay, anigana waaba ku raacsanahaybo inaan in qoraalka SDM ba meesha aysan ka muuqan, ilan taariikhdu way isqoraysaa. Intaas haddii la qoro SDM laga saaro, beri ka maalin SDM kuma jirin baa la leeyahay dagaaladan sokeeye.
Marka Sheekh Xasan Daahir Aweys qabiil uu u xuubsiibtaan leedahay, Sheekh Umalna ma arkaysa macnihii ninkii in adeerkii oo Kismaayo dadka ku laynaya oo dhul dadow boobayana uusan ka hadlin, dee ma arkaysa macnihi ilaa hadda hadal lagama hayo.
Anigu weliba waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhaahdaa fiqi ayagaa dhahay, aniga ma aha yaa maahmaahdaas ayagaa iska leh. Maahmaahda waa la kala leeyahay. Maahmaahdooda waxay dhahaysaa nimankan Hawiye iyo Daarood, Fiqi tolkiisa kama jana tago, ayagaa baxsaday. Macnaa ninka fiqiga aakhirka tolkiisa inuu raacayay sheegeen oo diinta ka soo eexanayo oo tolkiisa raacayo. Horta maahmaahdiyaa ku dhegan nimankan.
Wayna caddahay oo Xasan Daahir Aweys in loo agla jugleeyo, uu war soo saaro in looga agjugleeyo way caddahay, oo la yidhahdo waryaa anigaa ku siina xorriyaddan, waa inaad hadashaa, wadaad baa tahay, cid kula hadli karta male, hadal ka hadal arrintaas in la yidhaahdo, oo odayga bismillaahi wasalaatu wasalaam markuu leeyahayba lasoo waco la yidhahdo waryaa arrintaa ka hadal, haddaadan ka hadlina hadda aniga looyarkii lacagtiis bixin mayno, in dhibaato asiga lagu hayaaba laga yaabaa. Arrinta ay tahay Fiqi tolkiisa kama jani tagi karo inay haysato, saasay u dhowdahay. Waayo ninkii nin wadaad weeye, nin wadaad aan wax walba wuu og yahay. Maanta inuu qabiil u heeliyo oo SDS iyo SNM uu faaliyo oo uu yidhaahdo Farmaajow ka carar meesha dowladdan dhisan, wuu og yahay. Waxay noqonaysaa wax loola yaabo. Waxaa laga yaabaa in operation maa la dhihi jiray inay saaran yahay oo habeenii maalin lasoo waco, haddaadan ka hadlin looyarkiiaan kaa la noqonaynaa. Ilaan mar haddaad jaahil nin caalim ah, jaahil hadduu gacanta u galo waa wareer mut.
Waaya.
Nin caalim ah qof jaahil hadduu gacanta u galo.
Waaya, hadallada Hadalladii Caydiid badanaa waxaa ku jiray xornimo doonaan nahay. Yo macnihi yo xorriyadda ay rabeen maxay ahayd haddii hadalkaas dib loo fasiro?
Hadalkaas meel yaran kaa tusayaa aadanow, dadka ogeen siyaasaddu waxay leedahay naatiq iyo saamit, silent waxa la yidhaha, siyaasad silent ahaa jirta. Caydiid ereyadaas wuxuu ku caddeeyey siyaasadiisii silentiga ahayd, aamusneed. Maxaa ka mid ah siyaasadda silentiga ahayd? Waxaa ka mid ah Caydiid markuu khudbaynayo, u fiirso khudbooyinkiis, dib ugu laabo sawiradiis, hadda way tirtireen. Wuxuu samayn jiray hal gacanna hoosuu u dhigayaa, gacantiisa kale midigta intuu kor u taaga shanta farood buu saas u laabi jiray. Macnaheeda maxay tahay? Shanta Habargidir kor, Soomaalida kale hoos. Ha, macnaheeda saas wey. Waxaa la yidhahdaa political silent baa la yidhahdaa. Siyaasadiisii aamusan ayaa caddaynaysay sidii ninkii soo qori jiray, maxay ahayd ninkaad sheegaysay soo qori jiray?
Sheekadii 10 kunley Cabdiqaadir Oromo oo cayr ahaa.
Tawakuley. Waxaa la yidhahdaa political silentigiisaa sheegi jirtay markuu xanaaqa qayliyo, markaas hal gacan intuu hoos u dhigo gacanta kale shan.
Maya. Maya, laakiin ma loo arki karaa macnihii Hawiye, macnihii annaga haddaan gaar ahaan Habargidirnahay, Daaroodaana gumaystay Hobyo markii Keenadiid, marka xornimo doonaan nahay meeshay ka socotaa ma la dhihi karaa? Xormanin.
Ha hadda ninka marka ha hadda xurnimo doonana markuu leeyahay waa runtaa. Sidoodaba cadaadisa lagu cadaadaba loo bixi, waa la cadaadin jiray nimankan, Cadaado dad la cadaadin jiray bay ahaayeen. Dadkan waa la cadaadin jiray, dad la cadaadinay ahaayeen.
Yaa cadaadin jiray?
Marka waxaa cadaadin jiray ina Kaydide, ninka la yidhaahdo Suldaan Cali Yuusuf Kaynadiid, ina Kaynadiid cadaadis nimankan Daarood xoog bay ku haysteen. Marka runtii Caydiid ka hor ma helin nimankan xorriyad.
Hobyo oo maanta, Hobyo oo maanta xarunta Habargidir ah, macnihii bartaasi aa lagu xukumi jiray miya Majeerteenka ay deganaayeen?
Ha, waa taariikh oo cad wey, ma qorayaan iyaga, inay qoraan ma rabaan. Taariikhdana sideedaba midda madow iyo midda cadba waa la qoraa. Marka anaga iyagu waxay noo na dhaamaan Digil Mirifle, waxay dhaamaan Hawiyaha, waxay dhaamaan midoodii cad way qortaan ayaga, laakiin midda madow ma qoraan. Midda ayaga soo martay madowda ma qoraan, sida Itoobiyaanka oo kale waa. Laakiin anagu Digil Mirifle mid cad iyo mid madowba nooma qorna. Aniga hadda ka daran, mid cad iyo mid madowba nooma qorna.
Marka Caydiid wuxuu ka hadlaya annaga xornimo doonana markuu leeyahy meeshaasuu ka hadlaya miya?
Laakiin ayaga Aad iyo aad, asaga taariikhda u hayaa, dadkan taariikh ma hayaan. In Daarood weligooda dhibi jiray, haddana Muqdisho uu ku haysto, talooyinka laga ilaaliyey, madaxnimada laga ilaaliyey, waxaana ku xisaabtamaya dadkan dagaal horaa ka dhexeeya, anigoo kale ma aha. Hawiye iyo Daarood dagaal horaa ka dhexeeya, kiina aniga waa ku milmaynaa, mar wal waa ku milanna, laakiin ayagu dagaal culus oo hore.
Waayahay, laakiin Macnihii in Hawiye, macnihii Daarood, macnihii culays badan uu jiray mar walba shirarkii burburkan maxaa Garoowe loo geyn jiray? Garoowe, Garoowe, Garoowe keliya maxaa loo geyn jiray inta badan? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo kulli fartaa loogu yeeri jiray, why?
Hadda Garowe one Garowe 1, Garowe 2, road map 1, road map 2, waxaasoo dhan aa u jeedid Faroolaa watay. Ninkaasna waa nin khatarteeda leeda Soomaaliya.
Faroole haddaan laga qaban hadda idinka Deni aad ku haysaan, laakiin ninka khatarta badan wata Soomaaliya waa Faroole.
Marka Deni ma arkaysa miisaankii Majeerteenka ayaa dhumay, taasuu daba joogaa miya hadda?
Ha, taasuu daba joogaa.
Waa markuu leeyahay Farmaajo baarlamanka markuu hortegay, macnihii Deni wuxuu soo xarxariiqay baan ma arkaysa la ii keenay, waa macnihii waa yahay aan dhahay markuu leeyahay.
Laakiin Markuu leeyahay wuxuu arkay Farmaajo siyaasadii daa ee Majeerteen oo qoran baa loo hor keenay. Majeerteen siday waddanka ula rabto qoran ayaa loo horkeenay.
Deni nafsadiisi wuxuu sheegay inay sheekaysteen isaga iyo
Isaga iyo madaxweynaha uu yiri haa, sirta waxaa ka mid ah nio siyaasadda Majeerteen maa fulisid, Majeerteen dad xoog badan waaye, xooggiina isku soo dayuu yiri. Waxaan awoodnaa buu yiri Danay inaan Hawiy kugu soo kicin, soo kiciya. Haye, waa la soo kala tagay, Hawiyihii soo kiciyeen. Haye, aawiyaa la yiri. Marka waa la wacay, halow halow, haye Danayow ka waran, aawi dadkii? Waa qosluu yiri, waa cabsaday. Haddana wuxuu yidhi bal nimanka way hurdooyaan u kaada. Haddana mar labaad uu buush gareeyey, wuxuu yidhi mudaaharaad sameeya. Haddana mudaaharaadkii way ku guulaysan. Haddana waa la wacay, waxaa la yidhi halow Danay, haye aaway wixii? Marka siyaasadan nimankan Majeerteen way iska caddahay, nin doqonay u dhiibteen. Marka siyaasadda mar hore nin caqli badan bay u dhiiban jireen, nin doqona oo waxba qarinayn ayay u soo dhiibteen. Hadda carruurtii iska fahansan markaan.
Hadda marka macnihii safaaradda Maraykanka warka ay soo saartay ee ah macnihii Farmaajo daba fariista, idinkuna bilaa shuruud macnihii shir ka qayb gala, macnihii safaaradda warkaan ay soo tuurtay, wuxuu daba joogaa dhuumashadii xalay Qoorqoor uu u dhuuntay Deni Soman. Marka macnihii cabsi baa timaaday, haddii la diido markaan xataa waa la dili karaa soman.
Aha, ayagu waxay rabaan, Dani wuxuu ka rabaa, haddaanba kuu sheegayaa, inuu ka dhaadhiciyuu rabaa ina Rooble wax oo dhan ha lagu wareejiyo, awoodda la wareega, ninkan Mareexaan ka qaada ayuu ka dhaadhicin rabaa. Laakiin taasi ma shaqaynaysa hadda. Mar hore way shaqayn lahayd hadduu wax badan asagu u hoggaansimi lahaa ereyadii Qoorqoor uu soo jeedinayay, ra'iisul wasaaraha markuu Garowe imaanaya hadduu hadalkiisa qaadan lahaa, siyaasaddaas way shaqayn lahayd. Laakiin siyaasadda hadda uu damacsan yahay, uu rabo war wax wal waa idin ogol lahay, hataa madaxweyne noqda, ra'iisul wasaaraha bahasha u dhiiba, labada sanan waa idin ogolnahay, ninkan tuura, baarlamaanka la hadla, waxyaabaha siyaasa qalabsanuu soo wadaa, taasina cid ka yeelaysa male. Bal waxaaba laga yaabaa inuu ku dhinto oo ku dhinto.
Iyaga marka Iyaga marka Farmaajo leh meesha in looga saaro kadib ma arkaysa tartanka ay ka reebaan, taasay rabaan.
Markii
Haddii Farmaajo meesha uu ka baxo marka cid ku haysataa male, macnihii tiimkii shuraakada ahaa iyaga unbaa siday rabaan yeelaya meesha tartanka soomaan.
bes bes
Iyagu ajandooda waa saas, geed gaaban iyo geed dheer ay u fuulayaan.
Ajantoodu waa intaas, waxayna ku xisaabtamayeen 40 sano inay dhammaanayso, kadib Hawiye fowdo kicinayo. Intana waa laga guulaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waakiiduu kaydan waakiiduu kaydan ina kaydii matiin sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun ow laa yaxtasibuun. Arrintu meel kaley aaday, 4tii sano way dhammaatay, qalbiga ku hayeen. UN ta laysku halaynayay, UN tina hadal cad oo qeexan baa lagala hor yimid xalay iyo habeen hore. Marka nimankan siyaasadooda waxay noqotay mid lugaha la qabtay. Marka lugaha la hayaa, meel loola aada male, meelay u soconaysa male. Aakhirkiina siyaasaddii Majeerteen lugaheeda waxaa lagu soo xirxiray, lagu soo duduubay Xalane. Marka ilaa Garowaba inay ku soo noqon doontaba u malayn maayo siyaasadda Majeerteen Garowe inay ku noqon doonto.
Waayahay. Waayahay. Axmed Madoobe oo matalaya ma arkaysa Cumar Jees iyo Aadan Gabyow oo ah dadkii ugu horreeyey Xamar xabadda ka bilaabay, dowladdii Siyaad Barre xabadda ku riday. Axmed Madoobe wuxuu yidhi kursigaygii meeshaan rabaan la tegi, dowlad yar baan ahay, ciddaan rabaan heshiis la geli. Kenya waxay tiri Kulbiyow ilaa iyo dhulkaasi dib dambe Xamar looga xukumi maayo. Macnihii waxaasoo dhan marka gabay waxaa jiray Dhoodaan uu sameeyey, maxaa nooga taaban kartaa Raxaweynta uu ku caynaayo, Dirta uu ku caynaayo, Daaroodka qaar, Mareexaanka qaar, bal haye.
Horta gabaygaasina adeero waa gabay cajiiba Dhoodaan uu tiriyey. Ulajeedadiisana waxay ahayd in oo xukunka maaragtay hataa Mareexaanka in ayaga siiyeen say sheeganayaan. Gabayga uu tilmaamayo gabayga in adeero wuxuu leeyahay siduu u dhigay Dhoodaan.
Garanuugta yaacdiyo ninkan godarka wecelshay. Garanuugta yaacdiyo ninkan godarka wecelshay. Anbaciidku geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo. Anbaciidku geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo. Asna genyahayga iga gubay baan gacalka moodayay. Gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay. Gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay. Asna goos libaax ii dhigay baan gacalka moodayay. Gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay. Gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay. Asna tayda iga guursaday baan gacalka moodayay. Geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay. Geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay. Asna laanta ila gooyay baan gacalka moodayay. Dhoodaan intaan buu tiri.
Fasir.
Markuu tiriyey waxa ulajeedadiisana waxay ahayd tan ugu weyn garanuugta yaacdiyo Hawiyaha iyo ninkan goodarka garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka weyn.
U dhawow teleefonka.
Baciidku geesaha u qabtay markuu leeyahay ma jeerteen baciidyaan baa ku jira. Ilaan ninkan wuxuu sameeyey gabaygiisi si loo fahmin.
Waxyar codkaagaa naga tegay, Sheekh Qaasimo, waa ka fogtaan malaynaa.
Ha, ninkan Dhoodaan wuxuu sameeyey saan loo fahmin. Ilaan abwaanku wuxuu sameeyaa saan loo fahmin siyaasadiisii bulshada uu u qaadsiiyo looga hor imaanin. Wuxuu dhan xayawaanadu ku tilmaamay Hawiye, Daarood, Raxaweyn, wuxuu kusoo koobay xayawaanada. Wuxuu yidhi garanuugta yaacdiyo Hawiyaha uu kala wadaa, garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay oo Raxweynta ah, baciidka geesaha u qabtay oo Majeerteen ah, iyo farowga gadoodayo Mareexaanka qaar ka mid ah. Asna geenyahayga iga guway baan gacalka moodaya. Macnaha intaan anaa la dagaalamay, anaa laayay wey, suu asaga qiranayo. Intaan anaa laayay, adaan kursiga marka kugu fadhiisiyey, adigana ima jeceshidoo ogaadeen dhul malahaad ku haysaa, waa qaxooti. Waa sheekada saa wey, Maxamed Siyaad Bare ula jeeday.
Xasan Aadan Samatarna muxuu u sheegay macnihii Hawiye?
Xasan Aadan Samatar hadda asaga abwaan buu ahaa, wuu waaniyey ducaysanoo wiilkaygii hees la yidhaahdo qaaday nabiga, maadaama uu yidhi ina shicra la xikma, sideedaba gabayada xikmad baa ku jirta. Wuxuu yidhi horta adduunkan intaad dul joogto derajo yaryaraysi male, waa erey weyn wey, derajada sideedaba yaryaraysi male. Ra-iisul wasaarenimadan hadda haystaan oo kale ku dhega wey, ku dhega, ku dhinta. Hadda sidayse hadday horta maskaxda Habar Gidir hadday soo noqoto markay yidhaahdeen 4 bilood mar adduunka intaad dul joogto derajo yaryaraysi malehey. Derajada haddii lagaa dhiga, fiira, xafiiska madaxweynaha xaaq lagu yidhahdo ku dheg waay, ku dheg, ha ku faqin. Laakiin ayagoo fiir Caydiid loo ogolaaday, Allah u naxariistee, ninka la yidhaha Alamahdi muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan kaa dhigayaa la yidhi wasiirka gaashaandhig ahna. Maxay ahayd? Darajooyin badan buu u sheegay Habar Gidir, way diideen markaas. Bal darajo yaryaraysa male. Marka hadday fahmeen oo ra-iisul wasaare 4 bilood hataa ay ogolaadeen, ma fahmi?
Sax.
Marka fahanka aqli waxaa maqli jiray, aqligu waa xaasid bay dhahaan dadka, aqligu waa xaasid gadaal ka imaadaa.
Laakiin Xasan Samatar macnihii heestii uu u qaaday way bedeleen soomaan iyaga?
Si toos ahay u bedeleen, aqligaa ka tagay. Waxay yidhaahdeen Xasan wuxuu yidhi hadduu rabo kuga dooqa ha noqon doqon kibir ku faana. Horta doqon kibir ku faanay noqdeen Habargidir. Anoo ceeroo cabsiya ah, anoo ceeroo cabsiya ah, anoo ceeroo cabsiya ah, meel kasta. War doqonnimada iska daa. Xasan Aadan wuu ku waaniyey, hadduu rabo kuga deeqo ha noqon, ha noqon, ha noqon. Hataa wuu ku celceliyey fir, ha noqon, ha noqon, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana. Ma maqlaan. Markaasa waxay la soo istaageen habaaranoo wiilkaygayow Anoo ma aragtay baroon heestaan ku dhalay, waxa dabadeed waxaan kugu soo korshay jiib. Maxay ahayd? Waxay ku bedeleen dabajax kaarabiin yaa laguga xaman, dabajax weligaa lahow, haddii rabbo kuga deeqanaa, isbaarada weligaa adkee. Afgooyay ka bilaabeen ilaa iyo Baydhabo way iska dhigteen. Kan kale kan Xamar dhexdeedayba dhigteen, iska dhaaf Afgooy, maxaa ka rabtaa? Markaad ka baxdid Bakaara, aad ka baxdid Bakaara, aad ka baxdid suuqa afkiisa isbaaraa taala, baabuurta u taala, baabuurta oo Madiina ka soo baxaysa lagu canshuuraa. Wax yar haddana meesha la yidhaahdo masaajidka Cali Suufi, wax yar soco number 4 way taalaa, sii soco Zoob way taalaa, soco Afgooye, isbaarada weligaa cadkeey. Saasaa ka dhacday meesha dhan waa la rogay.
Marka ugu dambayntii, Sheekh Qaasim, oo ku mahadnaqayna waqtiga qaaliga ah, dad baa ina soo wacaaya. Waxaa leedahay marka macnihii meesha containera la isgeliyey bes waay marka.
Baash waa la kala adkaaday, in la kala adkaadana waa la rabaa. Aayad Qur'aan baa dhehaysa in adeerow, walowlaa dafcu llaahi annaasa bacduhum bibacdin lafasadat ilard. Haddaan dadka la kala adkaanin, qaar dowlad noqonin, qaarna shacab, Ilaahay wuxuu yidhi dhulkuu fasaadaya. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamic wa biyac wa salawaat wa masaajidun yudkar ismullah. Dadka haddaan la kala adkaanin, qaar booliis noqonin, qaarna shacab noqonin, xataa masaajid laguma dukanayo uri Ilaahay. Isbaaraa lagu dhiganaya, dharkay ku dukan leedaa lagaa siibanaya. Marka in la kala adkaado sunnada Ilaahay wey. Danay in laga adkaado oo Farmaajo adkaadana sunnada Ilaahay weeyaane. Haddaan saa la samaynin, danayaan xukumaya. Asoo madaxweyneheen ayaa Xamar iska xukumaya, waa ujeedaan. Asoo madaxweyneheen hub la soo degaya, asoo madaxweynehena garoonka, asoo madaxweyneheen jabhadu aasaasay. Bal fiiri, walowlaa dafcullah, sunnada Ilaahayaa soo socota in danay laga adkaado iyo Axmed Madoobe. Waa xaq wey, waa diin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim oo waqti badanna siiyey faallada stuudiyaha Southern Media Corporation, guddoomiyaha golaha culimaa udiinka Mayland Soomaaliyeed, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Aad baad u mahadsan tahay. Walaal baa qadka ku jira, 2 daqiiqan siina. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. 2 daqiiqaad haysta, hadal.
Aadaa u mahadsan tahay SMC, bahda SMC. Horta aadaa idinku mahad celinaynaa howlaha ay wadeen iyo barnaamijkii dhacdooyinkii. Waxaa maanta SMC rabaa inaan ugu faa'iidaysto in ay macnaha arrimihii ay sheegi jireen maanta ay soo baxday, hataa labadii sano in la gudbi jiray ama in lagu dari doono ayaa ifafaalaheedii soo baxay. Hadda waxaa la isla dhex marayaa in ay noqoto in 2 sano loogu jiido Farmaajo. Arrimahaasaa soo kordhay marka in badanna hore waa u sheegteen. Maanta arrintaasa inaan sii xaqiijiyo adkeeya rabaa.
Aad iyo aad. Laakiin waraaqihii xalay beesha caalamka markii loo geeyey shuruudaha Farmaajo uu diiday kadib, Deni wuxuu u dhuntay guriga Qoorqoor, saanaan u sheegnay haddaayay. Haddana safaaradda Maraykanka waxay soo saartay Farmaaja shirka hogaaminaya, cid diidi kartana male, shuruud la'aan taga ayaa la yidhi. Marka macnihii maxaa kaaga muuqanaya taas?
Wallaahi taas waxaa iiga muuqanaya hagaldaamadeyd isoo wadeen, howlihii isoo wadeen in ay macnaa noqotay arrin fashil ah. Waxyaabihii isoo awalaba ahayd inay dadka dhulka ku daraan, beelihii ay kala matalaayeen ama gobolladii ay kala matalaayeen aysan la jirin, aysan macnaha wax ra'yi ay ka haysanin, ay rabeen inay kula gooyaan. Soomaalina way aragtay. Halka waxaa weeyaan marka in hadda hore loo socdo, Soomaaliya hore u socoto. Haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, mustaqbalka dalkan ka leenahay inaan burburo ma rabno. Marka waxaan rabnaa inaan mustaqbalkeena noo ilaaliyo. Intaasoo arday wax soo baratay, marka in hore loo socdo, 2 sano looga daro diyaar. Haddii doorasha dad bantii hadda ay ku heshiiyeen, hadday ku heshiiyeenna waa soo dhaweynayna labada dhinac.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi u dhashay Mayland ee ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayey. 100% waan umahadnaqaynaa. Walaalayaal, waa gabagabaynaynaa barnaamijka. Sidaan idiin sheegnay bay hawsha kusoo dhammaatay. Macnihii Siciid Cabdullaahi Deni dhuumashadiisi xalay waxaa sii daba joogtay in safaaradda Maraykanka ma arkayse Soomaaliya ay ku leedahay UN kaba ma arkayse ay si wada jira u baahiyeen qormada aan idiin sheegnay ee ah Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu hogaaminayo shirka Isla markaana qolyahan kale aanay waxba diidi karin. Marka annaga sheegayaal baana haddaana warbaahinta Southern Media Corporation, siday wax u jiraan baan sheegnaa, sida macnihii qofka uu jecel yahay warka uma dhigno. Meesha haddii la diidana waa la isdilayaa, markaan xarig iyo dil military waay.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malagii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malagii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.